Iimaanku muraha ha uu leeyahay inuu Ilaahay kaa saarayo cidhiidhi kasta ood ku jirtay, inuu Ilaahay kaa saarayo. Ku caafimaad haddaad ku jirtay, Ilaahay uu kaa saaraya. Ku adduunye haddaad ku jirtay, Ilaahay uu kaa saaraya. Ku owlaadeed haddaad ku jirtay, Ilaahay uu kaa saaraya. Waayo qofka muuminka intaa gaadhaya waa kuwa dikriga Ilaahay marka loo sheego wajilat quluubuhum, aw qalbigoogu gilgisho weeye. Marka aayaadka Qur-aankaa lagu dul akhriyo, kuwa qalbigoogu gilgisho weeye. Marka xadiiska nebiga loo sheego calayhi salaatu wasalaam, kuwa qalbigoogu ruxma ee naftooda hanan kari waaye wey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wakhtiga kooban, mowduuc aada u ballaadhan oy dhallinyaradu yidhaahdeen soo maxay soo koob oo waxoogaa talkhiis ah ama soo gaabin ama muqtadafaad waxoogaa yacan ka soo yar qaqabanay. Inkastood moodo maanta mowduucii taagnaa inaynaan ku jirin ee bulshada ay dhegta u taagaysay, oo ah mowduucii siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Way habboonayd maalmahan inay socoto siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin de mowduuc sii socday un baanu dhexda kaga soo dhacnay. Halkaa un baanan insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yidhaahdo wuxuu Alla naga garansiiyo aan kala soconaynaa. Mowduuca aliimaan iyo raadka uu ku leeyahay bulshada, aliimaanu billahi wa rasuulihi iyo raadka uu bulshada ku yeelanayo, way mowduucan caawo waxoogaa insha Allahu muqtadafaada aynu ka taataaban doono. Caqiidada saxda ah, iimaanka caqiide ahaan markuu sax yahay oo qalbiga ku dhaadhaco, wuxuu beddelaa jiilal dhan ama bulsho dhan buu beddelaa. Bulsha kaamila oo dhammaystiran oo markii hore ku jirtay dulumaad ku jirtay baa marka haw iimaanku qulubtooda galo soo saaraa dad mucjizo ah buu soo saaraa. Iimaanka takhyiirka wata caqligan bashariga ah waxa hagaa diinta, waxa hagaa distoorkan rabbaaniga ah oo kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xaggaa usii kici mayno. Raad muxuu kaga tegayaa qofkan muslimka ah markay caqiidadiisu saxanto ee iimaanku haw biyo dhigo? Raad maxaya ayuu ku reebayaa qofka iyo bulshada intaba? Muxuu ku reebayaa qofku markuu mu'min noqdo? Waxaa kala jira muslim iyo mu'min. Dhammaanteen muslimiin baynu nahay, laakiin mu'minku waa sifo khaasa oo ka sii duwan weeye. Islaamnimada guud intoo la isugu yimaado, mu'minnimadu waa darajo khaasa oo ka sarraysa oo qofka markuu iimaanku ah maaragtay meel gaadha ah. Qaalat alacraabu aamanna, qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna. Islaamka macnihiisu waxa weeye waa hoggaansane, qofkii hoggaansamay ee diinta u hoggaansamay weeye. Iimaankuna waxa weeye qofkii maad aragtay diintan yahay qalbigiisa degtay oo qalbigiisa Ilaahay ku sharxay oy quluubta u fadhiisatay weeye. Idan markay sidaa tahay, caqiidada saxdii ama iimaanka saxiixii muxuu qofka ka beddelaa? Muxuu waxtar u yeeshaa qofkan mu'minkaa? Muxuu u yeeshaa? Kow, qofka mu'minkii marka uu iimaankiisu fadhiisto, uu iimaanku qalbiga dego, uu Ilaahay ku sharxo, ou noqdo qof ku xidhan xadhigga Ilaahay, wactasimuu bixabli illaah, xadhigga Ilaahay haysto markuu noqdo, wuxuu noqdaa qofkaasi wuxuu gaadhaa wilaayatullah, inuu weli Ilaahay noqdo.
Weli Ilaahay inuu noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: alaa ina awliyaaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Halkaa maxaa yaalla? Iimaan iyo taqwa taalla. Qofkii waa mu'mina, allana ka cabsanaya, alla ka cabsi baa yaalla. Alla ka cabsigaasi markuu yimaado, iimaanku haw fadhiisto, waxyaalahan iminka la raadinayo Ilaahay soo furaya subxaanahu wa tacaala. Maanta waxaa laga cabanayaa sicir barar baa laga cabanayaa, waxaa laga cabanayaa dhaqaale xumaa laga cabanayaa, waxaa laga cabanayaa maxay ahayde shaqo la'aan baa laga cabanayaa, wax badan baa jira. Markuu qofka dadku marka iimaanku fadhiisto, waxaasoo dhani wuu tegayaa. Barakaadka Ilaahay baa furmaya, raxamaatu rabbi alcaalamiin baa furmaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walow ana ahla alquraa aamanuu. U fiirsada un, dadku hadday Ilaahay rumeeyaan oo Ilaahay ku xidhnaadaan, wataqow, ay cabsina la yimaadaan, Allah ay ka cabsanayaan, lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu u furayaa? Barakaadka samaduu Ilaahay furayaa subxaana wa tacaala. Barakaatul ardi buu Ilaahay soo saarayaa. Intaad haysato ee hantida ah buu Ilaahay kuu barakaynayaa. Waxaad haysato Ilaahay barako kuu gelinayaa. Wax dhul kuu yaalaana wuu kuu barakoobayaa. Samadana Ilaahay barakaadkiisii buu ka soo furayaa. Waxaad ku noolaanaysaa naciim maa bacdahu naciim, nicmad nicmad ka dambaysaaya hayna jirin. Halkaa markaan ku noqono thamaratu liimaan, iimaanku mudhaha haw leeyahay. Iimaanku midhaha markaa qalbiga fadhiisto, midhaha uu leeyahay kow waxaa ka mid ah inuu Ilaahay kaa saarayo cidhiidhi kasta ood ku jirtay, inuu Ilaahay kaa saarayo. Ku caafimaad haddaad ku jirtay, Ilaahay uu kaa saaraya. Ku adduunye haddaad ku jirtay, Ilaahay uu kaa saaraya. Ku owlaadeed haddaad ku jirtay, Ilaahay uu kaa saarayaa. Wax kasta oo cidhiidhi naftaada ku hayey ood habeenkii ka seexan lahayd, ood maalintii ka walwalaysood ka murugoonaysay, markaad xadhigga Ilaahay qabsateed Ilaahay u cararto, fafiruu ila Allah, xagga Ilaahay aad u cararto, Ilaahay wuxuu kuu samaynayaa min kulli dayqin makhraja. Cidhiidhi kastoo ku haystay Ilaahay subxaana wa tacaala faraj buu kaaga bixinayaa iyo makhraj buu Alla kaaga bixinayaa. Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Alla ka cabsi, iimaan, dariiqa Ilaahay oo ku toosnaano, kitaabka Ilaahay oo distoorka oon ku xidhnaano, sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam oon qabsanno, wuxuu Ilaahay kugu siinayaa cidhiidhi kasta oo adduunyadan ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa saaro. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Dhallinyaradu markaa waxay dhinac eegayaana waxay odhanayaan: xogaha kharashana miyaan helaynaa? Maljoogayda waa guur iyo howlo kale iyo hanti iyo waxbay u socsocdaan. Markaasuu odhanaya: waxoogaa kharashana ma la noogu daraya? Ilaahay subxana wa tacala muxuu lehay aayadda ka dambaysa? Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Meelaanad ka filayn bay arsaaqdu ka imanaysaa, meelaanad kaba sugayn. Soomaalidu maxay odhan jireen? Ninkuu Ilaahay xoolo la doono, he mamaada ayaa dhamaystiray. Ninkuu Ilaahay xoolo la doono maxay odhan jireen? Dameeraha weyla dhalay odhan jireen. Dameeraha weyla kuu dhalay bay odhan jireen. Waa Soomaalidu markay yacni ninkuu Ilaahay wax la doono, meelow Ilaahay kaaga keeno, meel fudud buu Ilaahay kaa soo gelinayaa subxaanahu wa tacaala. Midhaha labaad waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala amar kasta ood u dhaqaaqdo khayra, Ilaahay wuu kuu fududaynaya. Si aanad filaynba unbay wax waliba kuugu dhammaanayaan. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Alla ka cabsigaagu markuu dhab noqdo ou run noqdo ou xaqiiqo noqdo, shay kastaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu furayaa. Maxaad helaysaa uun? Shay kastaba isagoo kuu fudud oo sahla oo kuu yimid Addunya raaqima, adduunyadii oo maaragtay la fiinyeeyey oo sanka intoo laga dalooliyey la hogaaminayo unbaa lagu keenaya. Marka dambe iimaankaagu haw sii socdo, darajahaad gaadho, Ilaahay subxaanah wa tacaala qalbiguu nuur cilmiya kuu gelinayaa iyo aqoona Ilaahay kuu gelinaya qalbigaaga ayuu nuur. Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam fahuwa calaa nuurin min rabbih. Nuur buu ku jirayaa qofku, nuur min cindi illaahi subxaanahu wa tacaala. In tattaquu llaha yajcal lakum furqaana. Ta shanaad waxa weeye, waxaad gaadhaysaa oo qofka mu'minkii gaadhayaa maxabat ullah, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku jeclaado. Markuu Ilaahay ku jeclaadana haw dhulka kuu dhigo, qabuul kuu dhigo, oo ummaddu Ilaahay ku ogolaysiiyo, oo ereygaaga la maqlo, oo taladaada la qaato, oo waxaad sheegayso lagaa dhegaysto. Nuurka qalbigaaga Ilaahay geliyey iyo maxabbada Ilaahay haw ku jeclaaday baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddana maxabo kuu gelinayaa. Balaa man awfaa bicahdih, qofka ballantii au Ilaahay la galay oo ah inuu sharciga Ilaahay oogayo ka soo baxa, wataqa ee cabsada, fa ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Ilahay wuxuu jecel yahay muttaqiintu, Ilaahay jecel yahay. Hamarada lixaad ou qofku gaadhayo, wuxuu helayaa shay kastuu u dhaqaaqo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddada xaqa ah waafajiyo, tasdiid, dariiqa lagu tuso oo lagu hago oo xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagaa hago. Wattaquu allah waclamuu ina Allaha maca almuttaqiin. Ilaahay ka cabsada, waxaanad ogaataan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu la jiro mar kasta dadka muttaqiinta ee Ilaahay ka cabsada, inuu Ilaahay la jiro subxaanahu wa tacaala. Ta toddobaad waxaad gaadhaysaa, yani waxaan usoo qaadayaa mawduuc waa la iga dambeeya, waan soo gaagaabinayaa. Waxaad gaadhaysaa xifd illaah, inuu Ilaahay ku ilaaliyo oo ku xifdiyo, ood hesho oo noqoto maxfuudun min cindi illahi, kuwa xagga Ilaahay laga ilaalinayo oo dhibaato oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay'a. Gaal, shaydaan, halla wixii ibliis mid ku dhibi karaa ma jiro. Ina Allaha bimaa yacmaluuna muxiit. Ilaahay subxaana wa tacaala waxay samaynayaan dhinac walba waa ka xigaa, waa og yahay Allah subxaanahu wa tacaala. Waa darajahad gaadhi oo qofku gaadhayo, mu'minnimada ku gaadhayo. Samarada sideedaad wuxuu qofku gaadhayaa xifdullaahi liduriyatihi, isaga way soo dhaafaysaa, tafiirtiisuu Ilaahay xifdinayaa subxaanahu wa tacaala. Nafsi ahaan buu Ilaahay u xifdinayaa, caqiide ahaan iyo iimaan ahaan buu Alla kuugu xifdinayaa, hanti ahaan buu Ilaahay u xifdinayaa subxaanahu wa tacaala. Annagii qisadii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Khadar dhex martay, markii ay safarka galeen ay meesha u hoydeen ee dadkii ay u hoydeen ay marti gelin waayeen, maxay arkeen? Gidaar dhacaya. Khadar gidaarkii buu soo qabtay, uu tiiriyey, uu dhisay. Nebi Muuse muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Dadkan ina barin waayey ee martigeshiintii baan ka weynay, gidaarkaan u dhistay mushqaayad baynu ka qaadi lahayn. Markii u tafsiirinaya waa kii kulahaa: ama aljidaar fakana liqulaamayni yatiimayni fi lmadiina wa kana taxtahu kanzun lahuma. Maxaa ka sii xiga? Wa kaana abuuhuma saalixa. Aabahood baa mu'min ahaa, waalidkoogii baa mu'min ahaa. Duriyaddaa yaryar eenan waxba xifdisan karaynin baa Ilaahay u xifdiyey hantidoodii oo halkaa loogu xifdiyey. Wa xifdullaahi subxaanahu wa tacaala liduriya lagu xifdiyayo. Damarada sagaalaad waxaad gaadhaysaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa aqbalo cibaadadaada, aqbalo camalka saalixa aheed qabato, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqbalo.
Raalli laga noqdo camalkaaga. Innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Ilahay cibaadada ayuu ka aqbalaa, muttaqiinta buu ka aqbalaa, dadka ahlu taqwaha ah, ahluliimaanka ah buu Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalaa. Hamarada 10aad waa sabab Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaaga badbaadinayo cadaabu dunyaa. Cadaabu dunya hadduu berigii hore oo xoogaa inala oon dee lama arkin odhan jirnay, waad maqasheen berigii dhawey Turkiga wixii ka dhacay, dadkii oo hurda, habeen hurda, guryihii gebigoogiiba ay dusha kaga yimaadeen, oonan aas dambe iyo meelo dambe iyo loo doonina, ciiddii la raacishay. Wixii Maaroo ka dhacay maalinta dhaweyd waad ogeydeen, dadkii oo xabaala guryihii ku noqdeen. Libiyaad maqlayseen ood arkayseen iyagoo iska hurda, biyaha marayay gaadhayay ilaa 7 mitir kor dhulka uga kacay, ee dabaqyada sida doonyaha u siday, ee dadkii badda ku daray. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Ilaahay subxaana wa tacaala isagunbaa junuuddiisa og. Soomaali baad arkaysaan toddobaadadan han joogno, imisaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantii bini aadamka dadkii muslimkii a shahaadanayay laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah laha, oo mid waliba allahu akbar iyo laa ilaha illa allah, imisaa in aakhira isku hoysay. Ceelaf Weyn baad maqlayseen, ti kale oo Burcaalteedaad maqlayseen, meel heble kale aad maqlayseen. Waa cadaabu dunya, aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdukum ba'sa bacdin. Waa cadaab, cadaabka adduunyaday ka mid tahay. Marka qabiil qabiil iyo xisbi xisbi iyo meel meel la iskugu keen diray, qaybiba qayb aakhire u hoyso, waa min cadaabi dunya. Cadaabkaasuu Ilaahay kaa badbaadini markaad ahlu taqwa noqoto. Sababun linajaah. Wa ama Thamuud fahadaynaahum fastaxabu alcamaa cala alhuda faakhadathum saaciqatu alcadaabi alhuuni bima kaanuu yaksibuun. Maxaa ku xiga aayaddaas? Wanajayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Maxaa la badbaadishay? Kuwii ahluliimaanka ahaa ee mu'miniinta ahaa ee Alle ka cabsanayey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka badbaadiyey cadaabkii iyo ciqaabkii ree Caad ku dhacay. Riixin sarsarin caatiya sakharaha calayhim sabca layaalin wa tamaaniyata ayaamin xusuuma fatara alqawma fiiha sarca kaannahum acjaasu naklin khaawiya. Geeda timirahoo la daadiyey, meel kasta meydkoogu yaallay. Idan waa sababun linnajaah. Alla ka cabsiga iyo iimaanku waxa weeye wuxuu noqdaa sababun linnajaat min hada alcadaab buu noqdaa, ciqaabkaas haw Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga badbaadiyo. Sababka 11aad, dembi dhaaf baad gaadhaysaa uu Ilahay ku siinaya. Waman yattaqi allaha yukafir canhu sayi'aatih. Iimaanka iyo alla kacabsigoo isla socda markuu qofku la yimaado, Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu dhaafayaa? Dunuubtiisii oo dhan buu Ilaahay ka dhaafaya. Qof aanan dembaabaynin ma jiro, bashar baynuu nahay dembiga. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalintii mise jeer buu tooba keeni jiray? 100 mar. Fa innii atuubu fi lyowmi 100 mar. Ilahay dembi dhaaf odhanaya, wastakfirullah laha wa yucdim lahu ajraa. Ilaahay ajirkana wuu weyneynaya, ajir weyn oo cadiima baa Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala. Sababka 12aad, qofka mu'minkiihi wuxuu dhaxal u helayaa kuwii gaalada noqday ama caasiga noqday ee jannada u heli waayey ama ehel u noqon waayey, guryihii ay ka tegeen buu dhaxlayaa. Kiisiina wuu leeyahay, kuwoogiina muxuu u helayaa? Dhaxal buu u helayaa. Tilka aljannatu alatii nuuritu min cibaadina, addoommado dhan ba, man kaana taqiya. Qofkii taqiya ayaa dhaxal u helaya kuwii kale wixii ay ka tegeen. Bal asxaabtu, saaxiibadan adduunyada jooga, Midba mid buu nacdalayaa markay ehlu naar noqdaan ee xagga naarta u kacaan, midba mid buu nacdalayaa, midba mid buu odhanayaa waxa weeyaan kii i halleeyey, kii i hoojiyey weeye. Laakiin mutaqiintu maalintaas waxay yihiin safan waaxidan bay yihiin, way isku dhegan yihiin, way isku jiraan. Alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduw. Qayb baa laga soo reebay, waa kuwa laga soo reebay ila almuttaqiin, dadkii ahlu iimaanka ahay iyagu isma karhayaan, isma dhibsanayaan, bale waxa weeyaan farixiina bimaa aataahum Allah, wuxuu Ilaahay siiyey bay ku faraxsan yihiin, nicmaddaa Ilaahay bay dabaalanayaan. Wuxuu gaadhayaa qofka mu'minkiihi inuu ku guulaysto raalli ahaashaha Ilaahay, raalli ahaashaha Ilaahay inuu ku guulaysto, ou noqdo qof Ilaahay ka raalli yahay fi dunya waalaakhira. Dalika huwa alfawz alcadiim. Guultaa ka weynina ma jirto markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa raalli noqdo. Waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaat wayutiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ik sayarxamuhum Allah. Maxay gaadhayaan? Raxmatu rabbi alcaalamiin bay gaadhayaan, raxmatu rabbi alcaalamiin. Wacada allahu almu'miniina waalmu'minaat jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha, way ku waarayaan. Wa masaakina ayiba, guryo ay ku raali noqdaan oo ay ku raaxaystaan baa Ilaahay geynaya fii jannaati cadnin wa ridwaanin min Allahi akbar. Raalli ahaasha Ilaahay bay helayaan. Adduunyada intay joogaanna maxay helayaan? Difaacullah, Ilaahay baa difaacaya, dhib oo dhan Ilahay baa ka difaacaya. In Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Xadiisulqudsigii muxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Weli min awliyaai raxmaana qofkii la collaytama ee dagaal kula soo dhaqaaqa, faqad aadantuhu bilxarb, dagaal baan ogeysiinaya. Ninkuu Ilaahay dagaal ogeysiiyey maxaa u hadhay? Iclaan ninkuu Ilaahay ugu bixiyey, ugu dhawaaqay, dagaal ugu dhawaaqay, wuxuu gaadhayaa marka hadda inigaa saacadda eegaya alxayaati ayiba, wuxuu gaadhayaa noloshii halkii ugu dambaysay oo ah noloshii ayna nololi ka dambaynin, ou raalli ku noqdo oo la yidhahdo radia allaahu canhum waraduu canhu. Ilaahay wuxuu siiyey bay raalli ku noqdeen, Rabbi bay ka raalli noqdeen, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa ka raalli noqday, Ilaahayna waa ka raalli noqday subxaanahu wa tacaala. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxiyanahu xayaatan tayiba. Ilahay baa u ballan qaaday subxaanahu wa tacaala inuu ku nooleeyo xayaatan tayiba, walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Waxay qabteenna abaal mar wanaagsan oy ku reeyaan oy ku nastaan baa Ilaahay siinaya. Ilaahay baa u bishaaraynaya subxaanahu wa tacaala bikaraamati illaahi waalamn taam buu Ilaahay ugu bishaaraynayaa. Bishaaro guud buu Alla u bishaaraynaya dadka mu'miniinta, tugaaruu u bishaaraynayaa, mid waliba waa bishaaro. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Nebi Maxamedow, wabashir ilmu'miniin, mu'miniinta u bishaaree, khayr ugu bishaaree. Wabashir ilmu'miniina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat u bishaaree, lahum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Ugu bishaaree, bishaaro kaamila u bishaaree. Lahum lbushraa fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, adduun iyo aakhiraba u bishaaree baa lihi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ugu bishaaraysaa inay adduunyadanna khayr iyo wanaag ku noolaadaan, barwaaqo iyo nicmad ku noolaadaan. Qofka mu'min markuu noqdo ou iimaanku fadhiisto, adduunyadan dhibaatadeeda oo dhaniba waxay la noqotaa wax fudud bay la noqotaa. Waxay alla iminka inagu culus oon qaadi kari laanahay waxba agtiisa kama noqoto.
Shay kasta. Waa kii laga sheegayay ninkii saahidka ahaa Ibraahim ibnu Adham, markuu noloshiisa ka warramayay wuxuu lahaa: naxnu fii cayshin wallahi low calima almuluuku wa abnaa'u lmuluuk lajaaladuuna bisuyuuf. Way nagula dagaalami lahayn ma nolosha aan ku nool lahay hadday ogaan lahaayeen dadka waxhaysta ee muluugta ama maamulka isku sheegaay, nolosha aan ku nool lahay hadday og yihiin iyo nicmadda han ku jiro iyo sidaan adduunyo dhibteedoo dhan uga baxnay hadday og yihiin, lajaaladuuna bisuyuuf, way nagula dagaalami lahaayeen, seef bay soo qaadan lahayen, wayna la dagaalami lahaayeen. Qofka muuminkaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siinayaa alfalaaxa waalhuda, guul iyo hanuun buu Alla siinayaa subxaanahu wa tacaala. Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ik hum lmuflixuun. Hanuun buu Alla siiyey, adduun iyo aakhirabana muxuu gaadhsiiyey? Guul buu gaadhsiiyey Allah subxaanahu wa tacaala. Waayo qofka muuminka intaa gaadhayaay waa kuwa dikriga Ilaahay marka loo sheego wajilat quluubuhum, aw qalbigoogu gilgisho weeye. Marka aayaadka Qur-aankaa lagu dul akhriyo kuwa qalbigoogu gilgisho weeye. Marka xadiiska nabiga loo sheego calayhi salaatu wasalaam kuwa qalbigoogu ruxma ee naftooda hanan kari waaye weeye. Wain minkum ilaa waariduhaa. Saxaabigii markii lagu dul akhriyey wuu xanuunsaday, xanuun baa ku dhacay, qalbigiisa baa qaadi kari waayey, xajin kari waayey. Cumar bin Khadaab radia allahu canh, ina cadaaba rabbika lawaaqic maa lahu min daafic. Imise cishuu bukay aw xanuunsanaa. Innagana markaynu salaada soo gallo inteenna badan intoynu baxno unbaan marmarka qaarkood salaadaha jahriga aamiinta iyo allahu akbartumaynu ku war hellaa. Qaar badan haddii la weydiiyo, war ma afar baa layna tujiyey mise saddex? Qaar baa odhan, wallahi hadda maan laynoo dhammaystirin, ma ogaba, ma afar buu tukaday ma saddex baan tukanay, ma oginba. Taasi markaa maxayna tusaysaa? Adduunyadu inayna mashquulisay, adduunyadu inay mashquul weyn inagu hayso oo iimaankii inaga mashquulisay. Intifaac bilmawcida, qofka muuminkaa baa ku intifaaca. Wadakir faina dikraa tanfacu lmu'miniin. Qofka muuminkii waa qof yaqiin leh, waa qof aanan shaki ku jirin iimaankiisa, una shaki ku jirin, waa qof aan lablabcaynin, waa qof wax ka dhaqaajin kara iimaanka aunan jirin, xataa hadday ruuxdiisu tegayso. Halka haddaan misaal yar soo qaado, saxaabigii la odhan jiray Khubayb, Qurayshi markay googoynayeen maxay ku lahaayeen? Ma jeceshahay in halkaagaa Nebi Moxamed maanta lagu hayo, isaga saa loo jarjaro ood badbaado? Isna muxuu lahaa? Wallahi aanan jeclayn inaan ehelkaygii dhex joogo oo bad qabo oo Nebi Moxamed nahay qodaxi muddo, qodax inay muddo. Kalgacalka iyo maxabada iyo iimaanku halkuu gaadhsanaa bay kutusaysaa. Abubakr Sidiiq radia allahu canhu markuu nabiga soo raacay hijradii, markuu soo baxay godka markay gelayeen, ina wadageli miyuu yidhi? Toosh ma sidanin, wax iftiina ma wadanin, waa god mugdiya waxa la galayaa. Muxuu ku yidhi? Yaa Rasuul Allah, bannaanka igu sug, wax ku dhibayaa hadduu jiro hankaasoo. Waa maxaba iimaan, iimaanku halkuu gaadhsanaa weeye. Rasuulku bannaanka igu sug, oo Abubakar galay oo godkii soo xasasay oo wax walba soo baadhuu soo eegay. Markuu ogaaday wax dhibihi inaynan jirin, dhulkii wax kaga iman lahaayeenna ha wada fureeyey, ayuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam soo gal. Thaaniya ithnayni id humaa fi lgaar id yaquulu lisaaxibih laa taxsan ina Allaha macana. Iimaanku kaa weeye. Wuxuu leeyahay Ilaahi subxaanah wa tacaala: inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulih uma lam yartaabuu. Wax shakiya unan qulubtooda gelin. Kuwaas waxay ku jiraan xisnu rabbaaniya, dhufays Ilaahay bay ku jiraan, oy kaga jiraan shaydaan iyo hallayntiisa, oy kaga jiraan macsiyo ay galaan, oy kaga jiraan Shayaadiinta insiga iyo shayaadiinuljinigaba hay kaga jiraan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka ilaaliya inay ku dhacaan macsiyo iyo muubiqaad iyo halaag inay ku dhacaan, maadaama maxay noqdeen? Awliyaau raxmaan bay noqdeen, waa saabiriin, waa shaakiriin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay u shukriyayaan. Dhibaato wixii soo gaadho oo dhan ayay ku sabrayaan, wuxuu Alla u keenay bay ku sabrayaan. Laa yastarquuna walaa yaktawuun, isma gubaan, isma daweeyaan, wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Sayid Cumar radia allahu canhu baa wuxuu soo maray nin ducaysanayo, Alla baryayo oo leh: Ilaahaygeew, dadka laga tiro badan yahay igu dar. Innaga maxaan idhaha dadka laga tiro badan yahay? Luqadii Soomaaliga waa laga tegay, minority ma yidhahdeen, waa dad yar oo yani waa tiro yar yihiin. Ilaahu kuwaa igu dar. Kuwu ujeedaad u malaynaysaa ninkaas? Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala: waqaliilu min cibaadii shakuur. Addoommadayda inta mahad celisaay way yar tahay. Intaa yar Ilaahu igu dar buu lahaa. Intaa yar, qoladaa tirada yar leh ee laga tiro badan yahay, Ilaahayga igala mid dhig buu lahaa, kuwaa iga mid dhig buu lahaa, kuwaan ka mid noqda buu lahaa. Wuxuu gaadhayaa markaa darajatu maxabati lmu'min, darajatu maxabati lmu'min buu qofku gaadhayaa. Markuu darajadaa gaadhana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u qaadayaa makaanan caliyan, meel saru Alla u qaadayaa. Yarfacu allahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Darajaadkaasuu Ilaahay siinayaa. Kolley mawduucu waa mawduuc dheer, waktiguna wuu iga gaadhay. Intaasi waxa weeye aan soo wadwaday. Wixii Ilaahay wixii aan waafaqay fa min Allahi subxaanahu wa tacaala wa tawfiiqih, wixii aan khaldayna fa minii wa min ashaytaan. Nas'al allaha alcafwa walcaafiya, wa subxaana rabbika rabbilcizati cama yasifuun, wasalaamu cala almursaliin.